Macluumaad dheeraad ah ayaa laga helayaa sababta dib loogu dhigay isku shaandhayn ballaaran oo la filayay in lagu sameeyo qaar ka mid ah xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xilka qaadis la filayay in lagu sameeyo xubno ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya hay'adaha amniga dalka, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu gudaha waddanka uu ka maqan yahay. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira sababta keentay in dib loo dhigo isbeddelkii la filayay in lagu sameeyo qaar ka mid ah hoggaanada kala duwan ee wasaaradaha dalka iyo hay'adaha amniga waddanka qaybtood. Sidoo kale, cabashooyin kala duwan oo durbadiiba ka soo baxay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Inta aana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dib u dhac ayaa ku yimid isku shaandhayn la filayay in lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada dalka iyo qaar ka mid ah hoggaanka hay'adaha amniga waddanka. Dhowr sababood ayaana durbadiiba soo baxay oo dib loogu dhigay isku shaandhayntaasi. Kulankii golaha wasiirada ee maanta oo la filayay in isku shaandhaynta ay kasoo dhex muuqato ayaa si ka bedelan looga hadlay qaar ka mid ah xaaladda amni ee deegaanada waddanka, iyadoo wax isbeddel ah aan lagu sameyn golaha wasiirada iyo hoggaanada hay'adaha ammaanka waddanka. Sida macluumaadka horeba ay xaqiijinayaan, isbeddelka wasaaradaha waxaa ugu mudan wasaaradda gaashaandhigga waddanka oo loo rajeynayo in loo dhiibo Axmed Macalin Fiqi, halka wasaaradaha arrimaha dibadda iyo tan madaxtooyadana ay ka mid yihiin kuwa lasoo hadal qaaday in isbeddelku ku dhici doono. Durbadiiba waxaa soo baxaya macluumaadka xoojinaya sababta dib loogu dhigay isku shaandhaynta, waxaana xogaha inta badan arrintaas loo tiirinayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda oo waddanka ka maqan uu dalbaday in lagu simo inta uu soo laabanayo, kadib cabashooyin ka yimid qaar ka mid ah beelaha dalka. Isbedelada la filayay waxaa ka mid ah taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka mid ah xubnaha la filayay xilka inay waayaan, waxaana durbadiiba cabasho ay kasoo yeertay beesha uu kasoo jeedo oo ah midda dagaalka ugu badan kula jirta kooxaha nabadiidka. Xogaha qaar ayaa xoojinaya in Sanbaloolshe loo wado inuu ka mid noqdo xubnaha golaha wasiirada, islamarkaana booskiisa loo dhiibo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, ninka hore usoo qabtay xilkaas ee Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kaleeto, isbeddelka xubnaha golaha wasiirada ayaa tan ugu mudan ay tahay midda saameyneysa dhinaca ammaanka dalka, iyada oo wasaaradda gaashaandhiggu ay ka mid tahay kuwa ugu mudan ee sida weyn isha loogu hayo. Inkasta oo dood badan aysan ka taagnayn in Fiqi halkaasi loo dhiibayo, haddana meelaha laisku haysto waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda waddanka cidda loo dhiibayo, oo xogaha qaar ay isbarbardaan xubno uu ka mid yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Jibriil Cabdirashiid Xaashi iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Si kastaba, shirkii golaha wasiirada ee maanta arrimihii la filayay loogama hadlin, waxaana lagu soo koobay dagaalka kooxaha nabadiidka lagula jiro iyo xaaladda amni ee dalka. Waxaa la filayaa shirka xiga ee golaha wasiirada in ugu yaraan labada ajende ee ku aadan isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo tan wax ka beddelka taliska NISA lagu soo hadal qaado, inkasta oo weli dood badan miiska ay saaran tahay, taas oo u dhexeysa beelaha kala duwan ee kuraasta kala cariirsanaya iyo hoggaanka Villa Soomaaliya, kuwa oo midba midka kale uu ku riixaya danihiisa gaarka ee ku aadan sii joogista kuraasta ama inay baneeyaan intaba. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana la filayaa inuu dalka dhowaan dib ugu soo laabto, isaga oo noqonaya shaqsiga go'aan ka gaaraya goorta la go'aaminayo in lagu dhawaaqo liiska isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo tan kale ee xilka qaadista saameyneysa qaar ka mid ah hay'adaha ammaanka dalka.